834 arday ayaa ka qalin jebisay kuliyadda xirfadaha kala duwan ee Suldaan Cabdulaahi Suldaan Bade magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Ardaydan oo ah difcaddii 20aad ee ka qalin jebisay kuliyadda batayna culumta xirfadaha kala duwan ee ay bixiso kuliyadda, iskuguna jira arday baratay waxbarashada tababarada dheerdheer iyo kuwa bartay waxbarashada tababarada gaagaaban, ayaa waxaa xalfadan kasoo qayb galay wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xuseen Jeyd Axmed, mas-uuliyiinta gobolka Shabeelle, maamulka magaalada Goday, mas-uuliyiinta kuliyadaha, waxgaradka, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale. Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta ayaa munaasabadan qalinjibinta ah khudbado, hambalyo iyo bogaadin ka soo jeediyey, iyagoo ardayda kula dardaarmay inay cilmigan ay barteen uga faa'iideeyaan bulshada uguna adeegaan shacabkooda.
Xirfaduhu ahmiyadda ay leeyihiin inaan fahanaayey waa lagama maarmaan. Kow, adaa ku noolaanaya. Laba, waxa weeye shacabkaagii iyo ummaddaadii baad adeeg aynan helaynin baad siinaysaa. Waxaa dhacaysa xilliyada qaar Goday marka la joogo, aroos hadduu jiro, gabadha markaa in loo dhaasho la rabo, qasab inay Jigjiga tagta ay ahayd. Laakiin maanta intaas oo dhalinyaro ah oo gabdhaheenniya oo xirfaddii bartay ayaa Goday jooga, ka shaqaynaya, qurxinaya, hadday aroos tahay iyo hadday ciido tahay iyo hadday ayaamul farax kaleto, maalmo kaleto la farxaya ay tahayba, ayagii baa ka shaqaynaya. Marka maxaan siinaynaa? Adeeg bannaanaa oo wax u qabta ulaa dadkeennii baynu usoo dhaweynaynu siinaynaa. Laba, tan iyo isbeddelku intuu yimide kadib, mashaariicda waaweyne laga qabtay caasimadda Goday waxaa ka mid ah biyogelinta magaalada. Waxay u baahan tahay xirfadlayaashii biyaha ka shaqayn lahaa bay u baahan tahay. Xirfadlayaashii cidda soo saaraysayna waa kuliyadda bolotechnicada ee Goday wey. Deegaankeenu waa xoolo dhaqato, 80% in ka badan baa lagu qiyaasaa. Xoolahaasna waxay u baahan yihin xirfadlayaashii ka shaqayn lahaa, hadday tallaalkooda tahay, hadday naaxintooda tahay, hadday calafsiintooda tahay iyo hadday daryeelkooda kala tahay. So taana warshadii soo saaraysay waa kuliyaddan polytechnicada ee Suldaan Cabdullaahi Suldaan Bade Polytechnic College weeye Goday.
Fadlan, xirfadahan kala duwan ee aanu baranay ayaa inooga habboon inaan intaan iska fadhiisano nidhahno hebelow ishaqaalaysiiyo. Qofka xirfadii uu soo bartay marka u horreysay isagu ma aaminsan inuu ku shaqeeyo. Wuxuu rabaa in shahaadada loo xareeyo, mushaarka uu iska qaato, kadib iska joogo. Ma ahe. Fadlan, xirfadda kugu jirta iyo cilmiga kugu jira, fadlan ha noqoto midaan ummadda ugu adeegno, innaga nafsadeennana ku horumarin inay noqoto yaan rajaynaya, insha Allah.
Dowladdu waxay isku dayday dariiqa la maray waxoogaa ha waawahsanaado in dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo. Hadda waxaa khasnada dowladda ka maqan lacag 600 oo milyan ka badan ayaa ka maqan. Dadka waxaa loo siiyey inay ku shaqaystaan, laakiin maxay sameeyeen? Wadnahay ku saydheen. Nasiib darro, meeshii ahayd inay dhaqaal ahaan ku kobcaan, maanta maxaa la bilaabay? Ayagii laga soo celinay ina wixii waa hanti ummadeed wey. Waa inayna dadkaasi diyaarsanayn inay wax qaataan ubay aamineen, laakiin inay wax ku shaqaystaan mayna aamin. Maamul ahaan, xukuumad ahaan, waxaynu diyaar u nahay dadka xirfadaha barta ee raba inay shaqaystaan inaan garab istaagno, laakiin waa marka iyagu ay diyaar yihiin way in sharci ahaan la habeeyo, bunuugta lagu garab istaago, dowladduna lacagta ay u qabanaysay sanadlaha laga caawiyo.